Kulanti wacan oo wanaagsanna khayaarta aynu jecelnahayo, idinlahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii saddexaad sheekadii xiisaha badnayd ee Garwaalid iyo Godob Jacayl.
Iyo waxaan kuu dalbay biyaan kuu dalbay oo water caadi oo marka oo drinki ah. Marka waxaa la rabaa inaad si nabada ku cabtid, soo dhawaatid. Mukeefkaad waa noo daaraya. Marka waxaa laga rabaa adiga xoogaa inaad isdejisid, si tartiiba u dhaqan. Adi magaala la yiraa meesha.
Ay iska reeb, ay iska reeb ma ay tiri?
Ah.
Ay iska reeb maxaa la yidhaha marka?
Iskare maxaa la jalaata la dhaha oo qalbiga u ron marka qofka soo daalo,
Ay iska reeb waa wax la reeb, wax la reebaya leedahay. Ay iska reeb, aniga hadda ay iska reeb ma igu reebi rabtaay? Anaa godaal ii reebi rabta, anaa igu reebi rabta. Ay iska reeb war miya? Af fiican igu laab.
Ice kareemaan ku dhahay, kareem.
Ay iska reeb, ay iska reeb. Waayahay, waxay ku aata muku aata bunaan rabaane, bun falbaxsi iisoo dub, dabka ii saar. Aaway islaantaadii horta? Ma ujeeda gabartaadii? Aaway walaalkeygii?
War kul waa arkaysa, iska dhaaf adiga, howlo shaqay ku maqan yihiin, midaa kuu sheegaa.
Shaqa ma shaqaysaynka si unugoo kale waa naagahaynaba beertay falaan.
Subxaan Allah, war beer maa xafiisa fadhidaaniyo diiwaan gelinta.
Naagahayna beerta way falaan, nimankana beeraha waa falaan. Inanka naagiina beer maa Camar ku taala beerta oo falaysa? Naagahayna shaqay jiraan, maxay ka shaqeeyaan naagaha?
Shaqoo dhan adi beer maa u taqaana?
Haa.
Beer ma aha shaqo.
Beer falooyi geed qaadan waqaani.
Adi midaa kuu sheegaa.
Haa.
Mar kale is arkeynaa, qabeeso, musqushaadii waxaa galbis.
Musqusha ah?
Ah.
Musqul ma galay aniga, geedkaas hoostiisa aan aaday aniga. Musqul ma galay, musqul seen u galaan? Geedkaas hoostiisaan tagaa aniga.
Meeshaa rabta Meeshaa rabta gal, biyahan qaadiga.
Meeaan kusoo qabaysaa? Geedkan gadaal ka maraa isii waayahay.
Hay socee, qaadi.
Awaay awaay, saaxiibtee maanta isoo booqatay. Hay saaxiib, warane maanta isoo booqatay, kaa dhaafay.
Si fiican waa kusoo booqda maa tirahaa? Si fiican xatee maanta inaa kuugu sheekeeyo aan doonayaa si fiican.
Maasha Allah, sheekadaada aada uga xiisa abaaya. Hay soo dee.
Wallaahi aniga maalmaha waan ku waaya, laakiin adina waa inacday oo dadkii way kala irdhoobeen, laakiin waxaan jecelahay inaan si fiican maanta ilaa caawi xitaa inaa kula hoyda gurigaada waa jeclaan lahaa.
Abaaya, laakiin taleefonka kaa soo waa iga qaba diida iga dhan ani waxa aa sameeha ma aqaan.
Ani mashquulkayga zaa'id u bata maalmahan, saaxiibe.
Mashquul?
Haa.
Wallaahi bilaa meesha caadi maa. Fiir abaa, laakiin maxaa ku mashquulsaneedne?
Wallaahi howlo badanaa ku mashquulsanaayba iyo xoogaa arrimo badan oo hadda ani isoo wajahayba.
Maalmaha waxaan kaa dareemaya habu socod abaa, laakiin maxaa iga qarqarinaysaa? Maxaa dhacay? Kalsoonida miyaa meesha ka baxday?
Maya, aniga aad iyo aad ayaan kugu kalsoonahay, laakiin walaasha aad aad iyo aad aan u jecelahay ayaa tahay, saaxiibe.
Hay abaa, wiilka mis aragteen oo foosi ahaay?
Haa, hadda u imaana, wuuba ii balansanya saaxiibe. Jaanis ayaa maanta ku hayaaba, ma ogid miya?
Maanta balansan yahay miya?
Si fiican, adigana waan ku imaaday, asigana u imaan doonaaba hadda.
Laa ilaaha illa
wax yar kadib waan balansanahay, saacado wax yar adi.
Maasha Allah, jaaniska ugu weynaa maanta heesa haddaan ka faa'iidayso way anaaba wax ahaynbo. Abaa beel waa sugaynaa markaas kule hadda wiilka imaanaya.
Si fiican.
Fiir abaa, laakiin inaan jecel ha u sheegin yaa.
Ma u sheegayo saaxiibe, taasi ceeb waa in oo laba qof oo isjecel oo haddana si fiican isu fahansaneen in oo loo kala dab qaado saaxiibe, oon dhaho saaxiibtay waxay jeceshahay wiilkaasoo kale, aan asigana u sheego, laakiin wiilkaas wiil aad iyo aad u wanaagsan waaye.
Hay kulli waa ka hor sugayna abaa, laakiin halahaas lee samee bes.
Insha Allah anaa taas igu hadlay balan waa inaanan u sheegin wiilka.
Oo,
Yaa waaye?
Haa abaani, waa iigu fiican Farxiyo.
Waa fiicanahay Fawzi, ii waran.
Caadi wallah, boost wax dhihi ma jiraan.
Dhagdhag, anigan ku fiican alxamdulilaahi. Waa iga soo daahda laakiin waa ku sugaaye.
Waa hadda imid ee ii warab, adin fiican tahay?
Beel beel.
Saaxiibadaaba joogto maanta.
Si fiican haa, in badan maanta saaxiibadayaa guriga ku kulmeen.
Waa la badan yahay.
Si fiican.
Haye, ii warab caafimaadkiina.
Wallahi waan wada fiicanna alxamdulilaahi.
Haye.
Laakiin maxaa waaye adiga mashquulkaadii adigana wuu batay.
Maxay dhahdeen?
Saaxiiba, magaalka maxaa kusoo aragtaba? Magaalka waxyaaba ka jiraan maqlaaye.
Wallahi abba, magaalada aniga maanta aad uma wareegin. Biibita xaggaan tagay oo kafee ka soo cabay, kadib adaan kusoo aaday.
Saas miya? Oo xaafad ma ka imaani miya?
Tagaa sheeka ma haysateen mise waa?
May may may, nala
joogaysa, inala joogto waaba jeclaan lahaynba, waaba adigaaba ku dhur sugayne.
Haa, maasha Allah, ku sugaynabo.
Anaa sugaysa.
Haa, inaa oo nala kaftanto oo Inaa maanta noo qaraaxaysaanba doonaynaabo.
imaanaa idin dhahay run waa.
Hooshayna xitaa waan gabaynaa maanta adiga dartaa oo keliya.
Xoogaa idin joogaa iigu rabaay saaxiibada waxbarashadu waa dhamaysay, adigu waa dhamaysay, adi maxaa ku qorshaysan? Waa sheekaysana Farxiye.
Maya, aniga maasha Allah inaan waxbarashada sii wada le ii qorshaysa ba, wax kale maaha.
Waxbarasho kale dibadda aadaysana?
Ma saasaa rabaa hadda, saasaa doonaya.
Kartay waxaa islaamay gabadha Maalmahanan kaa dareemayno xoogaa dhanka farafaara.
Caajis aad u fara badan waa dareemaya, laakiin dadka waxaa waaye jaceyl keliya maahan in oo loo fahmo qofka haddii jirkeeda waxyaa laga dareemo inuu isdhimo, laakiin waxyaabo kale isku jiri kara dhan family xitaa uu ka jiri karaa sooma iyo xaaladada caafimaadka xitaa.
Marka waxbarashada ku jirteen. Markay waxbarashada ku jirteen xataa qoftaan afaara jecel waxaad laga sheekeynaysa mugta.
Ah, saasaa ku maqli jirta miya? Waa dareemeynaaba.
Waa kaftan badan aga xanaaqay.
Maya, maya, aniga Maasha
Caadi waa kaftanka wuu furan yahay, laakiin in laga xanaaqo ma aha wax wanaagsan.
Maya, maya, ani heer kafta waa naftiga xadda, maasha Allah, kama liido.
Waxaa fiican in lala furfurnaado oo dadka si fiican loo soo dhaweeyo.
Haye, kolley waxaa waaye waxaa u malaynaa maanta waxa laysku keenay wax yar maahane, maxaa jira la sheega bal.
Hadda wax saas ma jiro, laakiin annaga waxaa door bidna oo keliya inaa maanta oo meeshaan ku wada qadeyno oo ku wada sheekaysano, xitaa hoosheenii waxeenii dhan danaheena maanta waxaa u hureynaa jaaniskan aan uga faa'iidaysanaynaa inaa adiga aa nala joogto oo keliya.
Aabaha aaw maanta ma jeedee?
Aabahey ma joogo, wuu maqan yahay, walaakin wuu imaanayaa.
Haa, waa imaanaa.
Haa, howlihiisiiyuu ku maqan yahay.
Duq fiican waa mugta, sheekiisaan jeclahay.
Waa u imaan kartaa, xil walba kugu soo dhaweynaa, adigana walaalkay aad tahay oo si fiican qaali agteeda ka ah.
Haye, ardaydii waxbarashada dhanka jaamacadda yaa kusoo xiriiriyo is aragtiin?
Ardayda walaahi qaar ka mid a way soo xiriiriyaan.
Haye.
Siiba wiil oo aad oo xaflad maalinta oo noogu dambeyso qabanayna si fiican hadda iila soo xiriiro.
Yarkii xafladda kulligana Faisal.
Haa, laakiin ma garanayo wuxuu damaciisu yahay, laakiin waa gadaalaa ka arki doonaa hadduu al yira.
Wiilkaas waxaa u malaynaa inuu ka helaa umalaynaa.
Maya, keelo ma la gaarine oo ah.
Ya suu kuu xiisaynayo macnaha suu.
Waa arkay oo dadka kale wuu ka duwan yahay, laakiin ani ilaa haddan ma fahmin oo arrimihiisa, laakiin
Laakiin ani waxaan shakiyey markuu yidhi xafladda ilaa labadeena xafladda gooniya u dhiganaynaa, labadiina bis ilaa iyo dhowr iyo afartana ahaydeen ardaya.
Sax.
Labadiina bis inaad xaflad gooni u dhigataan muxuu ku jeclaaday?
Wax la jiro, wax la jiro.
Wax ma jiraan, laakiin asigaa la weydiinaya.
Inaan dareemaan rabaa mugta.
Sax.
Labadiina keliya maxaa keenaa gooni xaflad samaystiin? Fikir adima kugu soo dhacay mise asagoo ka yimid?
Maya, asigu wuu ka yimid, laakiin waa isku biirsanay fikirka, inkastoo asiga oo markii hore oo igu programshay inaan xafladda aan wada qabsano, haddana qof keligeed aysan qabsan karin, anna waa ku saacid inaan xafladda aan ku taageero.
Haye.
Ha, waa saas, laakiin laakiin xiriir wax iima ii soo bandhigan, laakiin waa dareema in xoogaa waxyaabo badan ay jiraan, laakiin waa arki doonaa goortuu soo bandhigto yarkaasi.
Haddana
Farxi inaa naga qaraysid u malaynaa laakiin.
Maya, saaxiibay kaama qarinaya taas.
Suuragal waa.
Ha u malaynin.
Sanadka wax layskuma qarsado.
Waa la isku qarsadaa, saaxiibtay qaali waaye, aniga wax ma ka qarsanayo oo nolosha tii oo ku aamin lahaa waaye.
Iyadoo wax laysku sheegtaa haddana qaar intern waxaa jira waxyaabo hoos loo dhigo.
Ya. May Gabdhaha waa isla dashaa, ma ogtahay, qofta keliya aa maanta ku kala oo ku kalsoonahay waaye.
Hadda waa saaxiibtaa iyada qudheeda waxay dhahdaa aniga wax saaxiib weydii bal jacayl iyo wax saaxiib ma leedahay.
Oo hey Farxi, Firdawsa, ii waran.
Waa fiicana, laakiin aniga jeceyl maano, jeceyl wiilkaan soo sheegaya maba keenaa.
Maxaa wax la sheegayo, ma runbaa mise waxbaa ka jira?
May, wiilka aad uu kaftan badan yahay. May, waxaasoo dhan ma jiraanba. Ani waxaa waaye waxbarasho la usoo jeedaa. Kolley wuxuu u jeedaa le in aniga in maxaa labadan beri in kastoo aa qaliil ah, waxaa waaye no dhanka wax kala jira maana, jeceyl ma ahan.
Ka hadli maayo.
Ay.
Intay waxbarashada aad ku jirtay oo iskoolka aad dhiganaysay oo aad jaamacadda dhiganaysay oo aad dhammaynaysay, in kolley haddaad xataa adiga wax jeclaan, qofaa ku jeclaanaya maana.
Haa, si fiican, ayadana waa la jeclaan karaa oo jaceylka labada qof hal qof uu ku imaanayo soma labada qof hal mar ka wada imaanaya.
Marka waxbaa jire, wax leenoo sheega, naga qarin qof.
Haye, Firdawsay, maxaa jira oo wiilkan waa sheegaya oo arrintaas maxaa ka jiro?
Maya, maya, waxaasoo dhan.
Kaftanka kasoo gudub, taas maanta lama taagnaya ya.
Okay, ma ani jecel dhanba ma ahaayaba. Hadduu jecel cal hadduu qabo xataa maana qofta oo yahay waa u sheegaa maana, kulley ma qarqarinaya, laakiin ninka asaga xataa noogama barin dhankiisa. Hay adiga.
Maya, maya.
May, asiga xagga wuu yaryahay si fiican, jecel iyo hadda uma gaarine.
Waa yaryaha kule, waa yaryaha kule in aad u jecel yahay mugto walaa. Adiga dhankaa ka waran saaxiibo bal.
Anigoo digsi taga hadda mar kala sheekeysanaynaa
Saaxiibo, laakiin maxaa nooga tegaysaa adiga?
Waa jeclaan lahaa idin sheekeeyo, laakiin Ah, waqti kala Sheekaysta.
Jaaniskaa kugu yar miya? Waayahay, insha Allah hadduu yiraa. Hay, hay, waa mahadsan tahay saaxiibe. Wallaahi bilaah, maalmahaaniti jaaniskay ah oo wiilka aan ku gaadayne ya buu naga fashilmano. Si fiican adiga mugu soo bandhigay, maxaa kugu dhaca laakiin?
Abaa, laakiin waxaasoo kale ceeb waana.
Maxaa u sheegan weyse? Waxaa qarsatay way ku qarsadaanaa la yiraaye.
Walaa horta wiilka waa fiicnaa, waa soo bilaaway jecel iyo
Waa ku furfura, laakiin adi waa dareemi weysana maxaa?
Laakiin may, asaga xataa maasha Allah wiilka khatar waay. Wuxuu dhahay naan kastoo in jecel miyaa jira camaleeta kastoo wiilka waxaa umalaya asna naftigiisa xadee inuu jecel yahay umaleeyaa asiga. Walaa waxaan ka dareemay, walaa waxaan ka dareemay.
Aniga ilaa hadda waxba kama dareemin yarkaasi, laakiin Fawzi waa arki doonaa wuxuu uu gadaal ka soo dhihi doono.
Abaa, laakiin kormee la kulmaa maba kasa walaa maanta
Oo maanta jaanis waab iska baabi'isay.
Allah aniga ka Jaanis dhaaf, wallahi ma aqaan waxaan ku soo celiya abaayo, maxaa sameeyaa?
Fursad Saaxiibe, Waxaa la yidhi jaaniska hal mar uu kusoo maraa, laakiin adiga waa ka faa'iidaysan weysa, laakiin waan arki doonaa.
Hadda maxaa sameeyaa? Dhib mala abaani miiska.
Hadda maalin kale kuu balame waayahay.
Ma aqaan waxa.
Mise adiga raadsan doonto oo xiriirkaada saa ku wanaajin lahayd falkeeda?
Goley anigaa raadinaya, mar isku arkan amba wadda isku aragna amba meel kale isku aragna, goley wiilkaas waa raadinaya, laakiin san laakiin aad u qurux badan wiilka aragto, maasha Allah.
Wiilkaasi inuu kaa baxsado aniga ma jeclaan lahayn walaa.
Ma jeclaan lahayn.
Quruxdiisaa ku dhaca hataa ma lagu soo koobi karaye.
Waxa dhan saas ii dhigo. Wax dhan ma saas ii dhigo.
Istaagka saxan uu haayo le haddaa ogaan lahayd.
Maasha Allah.
Adiga asigoo socda wadada maba arkin bono.
Ama waba
gaariga asagoo ku socdana arki jirtay.
Asigaa ammaanka dhankaas, maasha Allah.
Ya.
Dooqayga waa wiilkaas oo kale aad u
fiican waa kugu taageeraya. Aniga waxaan aad u jecelahay inaan si fiican kuugu taageero oo dhan waliba oo garab siiyo wiilkaas sida aa ku hanan lahayd mar waliba.
Laakiin maanta jaaniska i dhaafay, haddaa ka faa'iidayso.
Ma ku soo noqonayo soo maaha jaaniskaas, laakiin haddaad jeceshahay waa programina asiga inaa oo mar labaad ku soo celiyo. Taas haddii aa ku qanacsan tahay xitaa waa ku balaminaya gurigayga.
Kuley, laakiin waxaa cabsi iga jirtaa sidii baan ugu bandhiga lahay abaay, laakiin ma aqaano walaa waxaan samey. Wiilka aad u kaftan waa iska furan yahay, maasha Allah.
Waan kuu Ya.
Xataa si waa bilaw sheekada jecel u bilaw kastoo ma jiraasan.
Si fiican. Wuu kaftan badan yahay, waa arkaysaa, laakiin aniga xafladda waa kuu aniga waa kuu furaya maalinka oo isheeg oo balaminaya wiilka.
Okay, ani markaas waxaan isku dayaa inaa wiil
Markaas markaas oo aan kuu balamiyo wiilka waa oo sheekadii aan idin bibilaabo waa idinka dhex taga labadiina isla heshiiye markaas sida aa wax iskaga dhaadhacsiin laheedeen.
Okay, abaa jaceylka igu siyaada maano markuu imaado kadib, laa ilaaha waa ii sheekeeyaan, maantana asaa ku mashquulsanaa ila midna kaftamaysa waxaa sheegaysa xadde wallahi hal xadde ma ka xasuustaani.
Walaal, jaceylka waxaa la
Jaceylka saan miya? Jeceyl saan miya?
Caadi maahana le, asiga dhan jirkii jir lee la sheegoyaaye, asiga dhan in waali ku sigtaaba laga yaabaa ayaa la dhahno.
Walaa kaasaa walaa markuu
Maxaa Soomaali maxay jeceelti la taqaanaa?
Aniga walaa jeceyl waa la sheegi jiray.
Gabdhaheena caadi Yaroo soo baxdo, wiil hebelaa jecelaay, aniga wiilkaasi waan ka helay aad iyo aad.
Intaana ha inoo joogto dhegaystayaal qaybtii saddexaad sheekadii xiisaha badnayd ee Garwaalid iyo Godob Jacayl.